Dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Asalaamu calaykum dadweynaha SSC, waan salaamayaa. Bacda salaan, wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horraysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle la yidhaahdo. Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka la yidhaha Burco, waad ogeydeen, iyadoo Sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen, cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaangaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uun maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaangaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bireega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aydan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SSC waa tii ugu dambaysay, final bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaalkaasi xaasil idinkaydu ku noqdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.